Qalcad noogu
Waxaa waye Somali YouTuber to the world, asigaa ka dhaliyay gool. Ord weydii Soomaali ool hadda iyo tartan cayalka la dool. Hadduu idin soo diray madax dhool, war karbaashkayga ka noqda dhagool. Waa balan inaa idin wada qabsato fool. Idinkaa lugaha la soo galay mool in adeertaa markan la galay qol, waxaan ku kala baxnay axdiyo qool. Aygu makaftama bilaa David buugii jacalkana waan xiray, magaalada dhinacaan soo guway, gabadhaasna
beerkaan dhigay. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Akhyaarta ku xiran Kinzan Production, halkaad naga daawanaysa waa Kinzan Production. Please, haddaa nagu cusub tahay, welcome. Haddaa hore noola joogtana, aada ugu mahadsan tahay. Anyway, waxaa intaa uga mahad celinayaa asxaabta cusub ee aadka u faraha badan ee maalmahan dambe nagu soo biireyso. Waxaan dhihi lahaa waa ku mahadsantihiin imaanshadiina, dad kaleeto cusubna noo keena. Okay, akhyaarta sharafta leh, maanta barnaamijka idin wada ma ahan challenge, ma ahan reaction, ma ahan hees. Waxaa idiin soo fariistay horta dhinacayga waxaa ka muuqdo my brother Makaftame. Barasho wanaagsan.
Makaftama waa kana masaakiinka reer Kismaayo.
Anyway, horta Makaftame first, Makaftame horta first hor kusoo dhawow my channelkan.
Waa kusoo dhawaaysa.
Channelka horta waxaa tahay friend iska tirsan ama ku xiran. Ani adina waxaa inaan kulanno ama inaan wada hadalno ama inaan wada xiriirno waxaa ka dambeeyey channelkan. Maadaama ay dhahday adoo commentiga ay igu soo qortay, "Bro, talent yaan leeyahay, meel isku soo saaraa rabaa, magaaladan adaa jooga, waxaad youtuber oo dhaqaaq leh." Anna saas awgeed aa ku dhahay, "Welcome bro," maantana aa ii imaaday.
Waa ku imaaday.
Okay, horta first one asxaabta salaan, kadibna fikirka channel ka aaminsan tahay u sheeg, kadibna talentigaaga noo sheeg.
Asalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Waa wiilkiinii, wiilkooda yaraa Makaftama David bilaa Deef, weliba masaakiinki waaye.
Magac weyn.
Asxaabe, horta ugu horeyn bal anigu waxaa ahay wiil reer Kismaayo. Marka laga soo tagay intaas kadibna, saaxiibkay Kinzami horta anaa la soo xiriiray, waxyaalaha macnee talent u leeyahay anaa u sheegay oo macnee asana mar maadaama waa asnaalka oo ana oo lambar oo uu soo qoray, maadaama uu isoo qabsaday, saaxiibkay aad iyo aad ugu mahadsan yahay. Taas markaa kasoo gudubnana, markaa ka hadla saaxiibkaygii dhanka oo markaa u imaadeen waxbaa u sheegay arrimahaas siday wax u jiraan. Ka bacdi haddana hadda iyo danna waxaa ku jirnaa wareysigii iyo howlqabadkii, waana sii socotaa shaqadii. Asxaabay kusoo aruura, kusoo yaaca.
Okay, Makaftama, aad u mahadsan tahay marka koowaad. Tan labaad, Makaftama, saa ii sheegtay aniga. Waxaa tiri waxaan ahay qoraa.
Qoraa.
Waxaan ahay fanaan.
Fanaan.
Waxaan jili karaa xataa ruwaayado.
Ruwaayad, ah.
Waxyaabo badanaa soo waxan karaa. Laakiin talentigaaga saxda ah, sida ani markaa waxyaabaha inaa iisoo bandhigtay aan fiiriyey, waxaa aaminay inaad tahay fanaan.
Macnaa.
Horta fanaankan lagu sheegaayo niyad waaye.
Waxweyn ma
Qofka hadduu iska dhaadhiciyo waa soo caanbaxee, wuu soo caanbaxaa. Hadduu iska dhaadhiciyo ma soo caanbixisna, ma soo caanbaxay. Caanimadan lagu sheegaayo waxa adiga aad ka dhigatid waay. Horta ani saaxiibkay tahay, nin dhalinyaraa tahay.
Waa gartay.
Midda koowaad, horta waxaa kugula waarin lahaa, horena aa kugu sheegay, haddaad soo caanbixaysid wax micnihii hadhow jiijiid iyo adiga sharaftaada iyo sumcadaada ceeb u keenayo inaadan kusoo caanbixin.
Uu qabsanayo. Waa gartay.
Talabaad niyahow, maadaama aad dhahday fanaan aan raba inaan noqdo, asxaabtana ina daawanayaan, waxaa rabaa inaad waxyar ka taawatid fankaaga, heesahaaga, micnihii heesahee jecesha inaad kusoo biirtid, ma rap mise heese caadi ah?
Niyo horta fanka as naftirkiisaba dhowr noocood waa ogtihiin, oo dadaa jiro murti ku heesaan, dadaa jiro macnee baashaal Ah, madadaalo iyo waxaas, dadaa jiro rap kusoo gala.
Madadaalo.
Balse ani niyahow si markaa fiiriye saaxa oo horta labada qob waa gashtay.
Sax, labada kaba waa gashatay.
Haa.
Madadaalona waa gashatay, murtina waa gashatay.
Haa.
Okay.
Marka oo laga soo gudbo asxaabteeda, horta reer Kismaayo dhalinyarta markay arko sidaan oo kale, ayaga rap bay u soo tuuraan, rap waa ku tuuraa. Kadib ayaga waxay dhahaan, "Warnoo Makaftama, niyo talent yaa leedahay, niyo hor u gal baalkan niyo."
Fan ku soco.
Haa. Hor u gal. Marka ani niyaho mar walba marka ayaga oo saan oo kale rap ay soo qaadaan, macnaheedu rap ayaga waxay qaadaan oo dad soo qaaday ay qaadaan, markaa arko kadib waa ani marka anina jeebkeyga waxaa ku keensadaayo ku tuurtuuraa. Kadib waxaa liileynay hor u soco. Hadda iyo damarka heesta oo aniga heesa fara badan aa qoray, ilaa 8, 9, 10 meelahaas ay gaarayaan, weliba kasii badan saaxab, oo la dhaho macni maanta too jaceyl waayo, too waxaa waaye rap waaye, oo rap weliba cad ee saaxab, oo qofna la gambanayni, oo karbaash eh.
Cruise ah.
Ah, karbaash eh waaye. Kadib adi hadda dhow aanan ahayn, waqti hadda dhow aanan ahayna, waxaa qoray hees ay ku saabsan tahay Kinck.
Okay, heesta Kinck ku socotaa. Ma asaa micnihii ku support gareynaysaa mise asaa ku karbaashaysaa?
Maya, karbaash ma aha. Kinck mu karbaash, sababtoo ah Kinck ani waxa u ahay taageero waalna u ahay be.
Ku soco.
YouTube-kiisa war mar walbaa daabtaayo wuxuu soo dhigay.
Waa ninaa ku xiran tahay.
Waa la socdaa, waa nin Anaaba ah BCK family saan waa idinla hor fadhiyaa basaan.
Ah, ku soco, sax.
Kow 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 faara idin soo qabtayaa taaganay hadda ka bilaabo.
Ku soco, haye.
Marka asxaabe King CK family horta intaa ka salaama ayaga naftirkooda.
Dhammaan waa salaameynaa.
Ha, intaa ka salaama.
Okay, exactly. CK adna ku salaameynaa.
Ha, naftirkiisa waa salaama.
Ku soco, haye.
Laab cunuga yariishka waaye, asaa waaye midka oo macnihi hadda oo rabo macnihi oo
Erayada oo King CK aa u diyaarisay oo raabka ah, maxaa nooga taaban kartaa marka?
Heestaas waxaa choruska miskale.
Ama chorus ama qalcad, siba qalcadda inay ka qurux badan tahay choruska aaminsanahay.
Okay, qalcaddaa ka bilaaba marka.
Ah, qalcad noogu.
Waxaa waye Somali YouTuber to the world, asigaa ka dhaliyay gool, ord weydii Somali all hadda iyo tartan cayalka la dool, hadduu idin soo diray madax dhool, war karbaashkayga ka noqda dhagool, waa balan inaa idin wada qabsato fool, idinkaa lugaha la soo galay mool, in adeertaa markan la galay qol, waxaan ku kala baxnay axdiyo qool, waraana nool haddaanan haynin hool, bax dheh darisow dib maa idin nool.
Darisow dab maa idiin nool.
Ay.
Wow. Horta mirahan, erayadan horta erayo kulul. That's why aniga hadda markaa heesahaaga in aad dhegaystayna aa kuu dhahay heesta adi aad jeceshahay u horumarso, adina aad tiri waxaa horumarsanaya heestan CK.
Ha, CK. Lowla hadaa music.
Okay, maadaama tan rap ay tahay, tan rap ay tahay oo CK-na aa ku support gareysay, ereyada intaas ee hadda intaasaaba naga badanbo, qofkii wax garad intaasuu fahmi karaa.
Ah, hey.
Inkastoo fanka xataa waa la iska xadaa ereyada, mogtahay?
Ah, waa la
Haddii erey kale aa ku darna in la xadaa laga yaabaabo oo ababa lasoo dhaho, fahmay? Soomaalida waa iska dhib badan tahay, kabtooda uma noo gasho.
Dad fara badan rafaadaya.
Okay, Maadaama raabka aa gashatay, kabta raabka kan kabta raabka ahayd, sax, kabta kaleeta maxaa ka leedahay oo dhanka murtida?
Heesta murtida.
Jacaylka.
Jacaylka ah waa mid oo gabar ani hadda ka hor aan isdagaalnay jirto.
Ah, sax, waa isku dhacdeen.
Ha, isku dhacnano. Kadib haweeney ahayd heestaasni oo qalbiga ku keensaday.
Way kugu soo dhacday.
Maba qorinbo hees ani aan qorin ma aha.
Way kugu soo dhacday.
Aan qorin ma aha.
Sax.
Niyadda ay usoo dhacday oo caadi aad erey ahaan lagu qaaday. Heestaas waxay ahayd: magacayga makaftama bilaa David Boogey, jacalkana waan xiray, magaalada dhinacaan soo gubay, gabadhaasna beerkan u dhigay, micni anoo xanaaqi xanaaqa iyo kan waxaas oo dhan.
Magaceyga makaftama bilaadeef, gabadhaasna caadi u xameen xameen.
Makaftama bilaa Waa la xameynaya.
Ah, la xameyn.
Magacaygu makaftama bilaa David Boogey, jacalkana waan xiray, magaalada dhinacaan soo gubay, gabadhaasna
beerkaan u dhigay, gabadha beerkaan u dhigay.
Allah waa cadaba ereydaniyo saaxiib saxbane.
Fanaaniinta fanka saas waaye. Maya, horta maasha Allah, labada ka boorta sax bay ku gelayaan. Anna hore waxaa kuu dhahay talent aa leedahay.
Ah, keep going.
Qofka bini aadamka mana niyo jibiyo. Ani waxaa ku dhahay waxyaabo badan aan garab kaa siin doonaa, sida hore kuugu sheegayba.
Waa ii sheegtay.
Waxyaabo badan aan garab kaa siin doonaa. Inaad soo caanbaxdid ama Kismaayo fan ay ka soo baxaanna waa midda aniga aan ku hami weyna, waayo Kismaayo haddeer alxamdulilah, marka hore soo muusikiista saxa nooma joogin.
Fan ay kasoo Joogin.
Hadda Golden Boy noo joogo, Golden Gun, my brother. Asaa codqabad noo ah, asaa noo joogo Golden. Camera iyo wixii YouTube anaa taaganba oo xaadir la ah. Adiga saa ila soo xiriirtay, dhalinyarta Jubbaland dhan kala bar way ila soo xiriireen.
Waa gartay.
Nin walbana talent uu leeyahay lagu soo saaraa. Ma fahantay? Qof walbana niyaduu leeyahay siinaa anaga. Meeshaana ma la isku xaqiro, nin walba kaalintiisu kala qaadanaa. Horta makaftamay kusoo dhawow. Midda koowaad janaalka saa kuu sheegay.
1001.
Ta labaad waxaa kusoo dhawaataa fanka.
Fanka.
Ta saddexaad, fanka niyo waxaa ka qaadidaa leedahay. Fanka ragga ku jiro.
Waa ogahay.
Rag waxaa ku jiro kabtooda ay dadna u gelin.
Waa isku soo diyaariyay. Weliba isku soo
Raggaas inaa maxaa la rabaa, adiga libintaada inaa ka qaadatid, qofna adoo gelinba inaa adiga libintaada ka qaadatid oo aad noqotid fanaan Soomaalida oo dhan ay ku daydaan, fanaan fankiisa leh, raabkiisa leh, fanaan mustaqbal fanka kale. Okay, ma jeceshahay fankan marka inaa heer ka gaartid?
Haa saaxib.
Heestaada ugu horeysana ama ay noqon doonto?
Heesta ugu horeysa waa watan oo
Tan hadda CK aa sheegaysay. Insha Allah maanta maalinteeda waxaa waaye Khamiisa umaleynayo.
Khamiis.
Waxaa lagaa qaban doonaa codka ahaa Arbaca waay maanta ahayd, beri Khamiis soo gelayso, codkaa lagaa qaban doonaa beri Khamiista ah. Khamiista cod lagaa qabanaa. Khamiista codka markii lagaa qabto, muusigana waa lagu tumaa insha Allah. Wixii kaloo qadaadna waa kaa sixi doonaa. Fideogeedana waxaad isku soo diyaarin doontaa Talaado ama Arbaca dambe.
Arbacada.
Adii asxaabtaa tan dambe soo socoto.
Soo
Adii asxaabtaada oo si fiican isku soo diyaariyeen, Sabti heesta idin siinaynaa, kadib waa soo dhegeysanaysiin, waa la soo jaasaysiin, ilmaha soo fahansiinaya, ciyaartiina la imaanaysiin. Saasaan rajayn doonaa. Asxaabta aadka u sharaf taran waxaa leenahay Kusoo dhawaada channelkan.
Kusoo dhawaada. Soo booqda.
Okay, team CK waxaa leenahay heestaa markay soo kacdo dhulka yaysan dhicin. Dhulka yaysan dhicin.
Ku yaaca.
Horta heesta inaysan dhulka dhicin anaa ogey.
Ku yaaca. Hataa u sheega.
Darisow dab maa idiin nool.
Family. Waa idinku faanaa baraada, waa idinku faanaa. Kusoo dhawaada, kusoo dhawaada 1001 jeer weliba kusoo dhawaada kanaalkan. Waxaa idin leeyahay xoojiya.
Anyway, waxaa idin leenahay wasalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Kulanka inta kulmi doona, sidaas iyo nabadgelyo. Ninka dhinacayga fadhiyo waa maqabtama bilaa deefig, bilaa deef. Nabadey, wasalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Haddii kale dee waxaa idin leenahay, mataqaana anaga waxaan waa samiir dalle.
Waxaa soo socda.
Waxaa soo socda.
Waxaa socda.